بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala inaga dhigay muslimiin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Uma waxaa mahad iskale Ilaahayna soo gaarsiiyey bishii Ramadaan habeenadeedii iyo maalmaheedii waqti mid ka mid Allahna soo gaarsiiya mahad iskale. Waxaan kusoo dhex jirnay duruustii ku saabsanayd bisha Ramadaan ee aynu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala marba dhan iska dultaageyni ayaynu kusoo jirnay. Xalaqaadkii inoo dambeeyay, haddaad intiini nala socotay, waxaan ka soo hadalnay Qur-aanka iyo biril waalideynka. Waxaan ka soo hadalnay Qur-aanka iyo tarbiyada caruurta ayaynu ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay Qur-aanka iyo muxuu ahaa agoonta ayaynu ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay Qur-aanka iyo dadka baahida goonida a qaba, sida curyaamiinta iyo dadkaas curyaannimadu noocyo badan oo kala duwana ayaynu ka soo hadalnay. Maantana waxaan dul istaagaynaa oon ka hadlaynaa, haddii Alla idmo, Qur-aanka iyo muxuu ahaa iyo waxaan ka hadlaynaa muxuu aha faqiirka iyo miskiinka ayaan ka hadlaynaa biidni Illahi tacaala. Taasaan doonaynaa maantana si kooban inaan isu dultaagno. Ujeeddada aan uga dan lehay duruustan, waxaan doonayaa mar inaan soo muujino cadamada kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala, cadamada iyo weynanka kitaabkan Alleh inaan soo bandhigno. Kitaabkan Ilaahay saan tilmaamay inuu kitaabulhidaaya yahay oo uu inoo tilmaamayo aakhiradeenna iyo adduunkeenna intaba inuu inoo tilmaamayo inaan caddayna waa qayb. Qaybta labaad, waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha ijtimaaciga ama arrimaha bulshada inuu in badan ka hadlay, siyaabo badan oo kala duwanna ugu hadlay, iyadana inaan dadka u tilmaano waa qayb labaad weeyaan. Qaybta saddexaad waxa weeye bulshadanu ama bulsho sideedaba inay kala duwan tahay. Waxay yeelanaysaa qof faqiirkii iyo hanigii, waxay yeelanaysaa curyaankii iyo kii adimadiisa qabay, caafimaadka qabay ayay yeelanaysaa, waayeelkii oo waalidkii ah iyo caruurtii ayay yeelanaysaa. Bulshadaasu marka inay iswada xambaarato oy bulshadaas iswada dar yeesho oy bulshadaas iswada danayso ayaa la doonaya. Iswada danayntaas, iswada xambaarashadaas, iswada muxuu ahaa ogolkaasu qiimo fara badan bay Alla agtiisa ku leedahay subxaana wa tacaala. Bulshooyinkuna waxa ay qiimo ku yeeshaan ayay ka mid tahay. Marka taasna inaan sidaas baynu isu dultaagayna oo ujeeddada aan u samaynayna ay tahay biidni Illaahi tacaala. Bacdamaa marka faqiirka iyo miskiinka laba mawduuco waaweyn ay yihiin, waan isku qabanay. Waxaan marka u bixinaynaa, maaragtay, almuxtaajiin, kuwa baahan ayaan u bixinaynaa. Dadkaa baahan in laga hadlo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa aayado fara badan ayuu Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Aayado fara badan oo kitaabka Alla ah ayaa waxay dadka ku dhiirigelinayaan, u tilmaamayaan muxuu ahaa dadka baahan, fuqarada iyo masaakiinta in la caawiyo oo la kaalmeeyo oo sadaqa la bixiyo ayay u tilmaamaysaa. Aayaduhu waxay weliba tilmaamayaan arrimaha iyagaa samayntoodu khayraadka la sameeyo kuwa ugu qiimaha badan inay ka mid yihiin ayay tilmaamayaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa oo Qur-aanka in fara badan inagu dhiirigeliyey, inagu tirtirsiiyey fuqarada iyo masaakiinta iyo dadkaa baahan in la kaalmeeyo iyo Alla inagu tirtirsiiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay acmaasha noocaasa samaynteeda, fuqarada iyo masaakiinta waxuqabadkooda, daryeelkoodu inuu ka mid yahay acmaasha qofka muslimka uu u qumayo kuwooda ugu waaweyn inuu ka mid yahay ayuu Alla inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Inta badan meesha lagu sheego muxuu ahaa agoonka, miskiinkana waa lagu sheegaa. Meesha lagu sheego miskiinka, haddee faqiirkiina uu soo hosgeliyo mid ka mida ayuu noqonayaa. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa inaan arrintan iyadaa ogaano. Arrintan aada ugama foga tii ahayd markaan ka hadlaynay agoonka, oo agoonka waxaan u kala qaadnay aayadihii ka hadlayay inay saddex qaybood ay tilmaamayeen: aayado ka hadlayay diimihii hore, iyo aayado ka hadlayay xuquuqdooda ijtimaaciga, arrimaha bulshada, iyo aayado si gooni uga hadlayay xuquuqdooda maaliga ama dhaqaalaha. Faqiir iyo miskiinkuna saa kama yaro fogo oo mararka qaarkood intiiba inay si usoo hosgeli karaan ayaa laga yaabaa. Maanta marka waxaan dul istaagaynaa aayadaha kusoo arooray qaybo ka mida iyo dul istaagaynaa, kadibna aayado fara badan oo infaaqa ama dadka kaalmayntooda tilmaamaya ayaan si deg dega u dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala.
Marka koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka Qur-aanka ku odhanaya: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurba walyataama walmasaakiin." Hadda ereygaan rabno waxa weeyaan walmasaakiin. Halka Allah wuxuu xusay masaakiintii, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay keligii in la caabudo, markuu sheegay waalidkii in ixsaan loo sameeyo, markuu sheegay qaraabadii ixsaan in loo sameeyo, markuu sheegay muxuu ahaa yatiimkii, agoonka ixsaan in loo sameeyo, Allah wuxuu sheegay miskiinkiina ixsaan in loo sameeyo. Ixsaanku marka uu ballaaran yahay, nooc walbo ixsaanku yahay, miskiinkuna in loo sameeyo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ina faray. Ilaahay aayad kaleeta wuxuu ku odhanaya subxaanahu wa tacaala: "Waidaa xadara alqismatu ulqurba walyataama walmasaakiin farzuquuhum minhu waquluu lahum qawlan macruufa." Aayaddaa mar kaleeto Allah wuxuu haddana cabiray almasaakiin, oo hadda ujeedadeenu maanta ay tahay. Marka masaakiintii iyadana inaan qismiga iyo xuquuqda ay leeyihiin aan la iloobin, Allah wuu cabiray subxaanahu wa tacaala, oo Allah wuxuu yihi: "Farzuquuhum." Farzuquuhum waa qayb. Qaybta kaleeto Allah wuxuu cabiray subxaanahu wa tacaala: "Waquuluu lahum qawlan macruufa." Erey wanaagsanna u dhaha. Maxay qofku markuu baahan yahay, markuu faqiir yahay, markuu miskiin yahay, marar badan waxaa dhacaysa in la guulguulo, marar badan waxaa dhacaysa in si xun loola hadlo, marar badan waxaa dhacaysa in muxuu albaabka inta laga soo xidho lagu dharbaaxo albaabka ayaa dhacaysa. Taasaa la diidaya. Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Waquuluu lahum qawlan macruufa." Erey wanaagsan u dhahaya ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda kaleeto Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Waclamuu anamaa hanimtum," markuu muxuu ahaa, "waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ina lilahi khumusahu walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiin." Marka halka haddana waa xuquuq Ilaahay uu u sheegay subxaana wa tacaala oo dowladda lagu leeyahay, oo bulshada lagu leeyahay, oo mujtamaca lagu leeyahay, oo ay masaakiinta ku leeyihiin ayuu Alla tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Oo Alla uu weli muxuu markuu ka soo sheekeeyey muxuu ahaa qaraabada iyo agoonta iyo miskiinkiina, Alla wuu sheegay subxaanahu wa tacaala. Miskiinka faqiirkuna wuu soo hosgelaya, oo mar walba miskiinkan la sheego faqiirkuna waa ku laadhan yahay ama waa muxuu ahaa wuu ku jiraa yani. Marka iyaduna waa aayad kaleeto oo Alla sida iyada uu tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda kaleeto Alla wuxuu leeyahay: "Maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini." Saasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Waa mar kale waa xuquuq ay leeyihiin dadkaasu oo ah muxuu ahaa markii lasoo tilmaamay haddana qaraabadii iyo agoonkii iyo miskiinkiibuu haddana Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Aayadahaasoo dhan marka waxay tilmaamayaan qayb ka mida dhaqaalo iyo xoolo iyo gacanqabad xaggii maadada ah. Qayb ka mida waxay tilmaamayaan arrin akhlaaqiya oo ah qofkan in si xun aan loola dhaqmin, in la ixtiraamo, in la qadariyo, in la wanaajiyo ayay tilmaamayaan aayadahaasoo dhan. Waa qayb muxuu muhima oo la doonayo. Aayad kaleeto Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: "Wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiinan waka miskiinan wayatiiman wa asiira." Marka miskiinkiibaa loogu soo hormaray aada miskiinan. Xoolihii bay dadku bixinayaan iyagoo xoolaha jecel oo aada u danaynaya oo xooluhu agtooda ay ka wen yihiin, ayay intay iska gooyaan ayay qof miskiina oo walaal ah, qof miskiina oo qaraabo ah, qof miskiina oo darisa, qof muxuu ahaa faqiir ah oo walaal ah, qof faqiir ah oo qaraabo ah, qof faqiira oo darisa, qof faqiir ah bulshadii ka mid ah ayay muxuu ahaa siinayaan xoolihii. Wayudcimuuna dacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Saasuu Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Aayad kaleeto Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: "Yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba." Marka miskiin weliba wuxuu ka cabiray Ilahi subxana wa tacaala miskiinan daa matraba, qofka miskiinka ah oo dhulka ku dhacay ama carrada ku dhacay. Bimacnaa qofku markuu waxba haysanin, haddii qof dhulka jiifuu lamid yahay. Marka qofkii in lasoo qaado, dhulka laga soo qaado, bulshada muxuu ahaa kor loo soo saaro, bulshada qof ka mida laga dhigo, ayay aayadahaasoo dhan inoo tilmaamayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faraya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado kaleeto oo muxuu aayadahaas faraha badan ee arrintan tilmaamaya: "Waid akhadna miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayn ixsaana wadi lqurba walyataama walmasaakiin." Masaakiin buu haddana Rabbi cabiray subxaanahu wa tacaala. Allah aayad kaleeto waa ka odhanaya muxuu: "Laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmagribi walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina waaata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiin ayuu Rabbi cabiray subxana wa tacaala. Dawi lqurba walyataama walmasaakiin. Marka fiiri, waa.
Bulshada qaybaheedii kala duwanayd weeyaan ayaa la wada tilmaamaya, oo la tilmaamaya qaybaha kala duwan ee bulshadu inay xuquuq isku wada leeyihiin, xuquuq inagu leeyihiin ayuu Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Marka miskiinkiibaa ka mid a dadka xuquuqda inagu leh, faqiirkaa ka mid a dadka xuquuqda inagu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yas'aluunaka maada yunfiquun qul ma anfaqtum min khayrin falilwaalidayn walaqrabiin walyataama walmasaakiin. Saasuu Rabbi cabiray subxaana wa tacaala. Marka miskiinkiiba haddana halkaas iyada Alla uu sheegay subxaana wa tacaala. Aayadahaasoo dhan marka waxay tilmaamayaan masaakiintu in ay qayb ka mida bulshada yihiin. Bulshaduna hal mar hal nooc ma wada noqon karto. Faqiirka iyo miskiinku bulshada qayb ka mida weeye. Marka faqiirka iyo miskiinku hadday bulshada qayb ka mida yihiin, kuweena xoolaha leh, kuwa xoolaha leh, kuwa aqniyada, kuwaasay xuquuq ku leeyihiin. Waxaa la rabaa marka xuquuqdoodii in la daboolo ayaa la doonayaa, in wax la taro ayaa la doonayaa, in la kaalmeeyo ayaa la doonayaa. Weliba waxaa la rabaa in la sameeyo laba nooc oo kaalmo ah, ama ugu yaraan laba nooc. Yani mid waxa weeye baahida markaa taaganee haysata in laga dulqaado, midna waxa weeye in loo abuuro xiraf iyo shaqo iyo dibudejin si ay uga bixi lahaayeen dhibaatadan, si ay muxua faqrigan uga bixi lahaayeen, in dibudejin loo sameeyo. Taasuna waa mid kaleeto weeyaan. Marka labadaba in la sameeyo ayaa la doonaya oo Alla inaga rabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo inoo tilmaamaya in ay xuquuq inagu leeyihiin: wa fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum. Qofku markuu miskiin yahay ama faqiir yahay waa saa'il weeyaan. Markuu faqiir yahay ama miskiin yahay waa maxruum weeye. Inuu ku weydiista khasab maaha. Isagoon ku weydiisanin ayaa la rabaa in loo garto, in la gacan qabto, in la arko baahidoodii, in loo istaago ayaa la doonayaa. Saasuu Rabbi rabaa subxaanahu wa tacaala. Yadicu lyatiima walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin, walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin. Marka qofka miskiinka ah in la tirtirsi geliyo bulshada, in masaakiinta la gacan qabto, in masaakiinta wax la taro, in masaakiinta la kaalmeeyo, oo hay-ado fara badan oo fuqarada iyo masaakiinta iyo u dooda, xuquuqdooda u raadiya, muxuu ahaa, in la sameeyo, bulshadu samayso ayaa la doonaya. Hay-adahaasna waa inay Alla uga cabsadaan dadka, oyna advantage ka qaadanin. Waa inay dadka Alla uga cabsadaan oo aynan wixii ay soo qaataan inta badan percentage una iyaga ku noqonin, oo kuwa hay-adaha ka shaqeeya, kuwa ka shaqeeya ayna noqonin kuwa ugu xoolo badan bulshada aysan noqonin. Oo markay yidhaahdaan dad masaakiin iyo fuqara iyo dad ooman iyo dad masaakiina cunto ama biyo loo dhaaminaya, hadday wixii haaf iyagu qaataan ama nus iyagu qaataan, hadda waxay noqonaysaa khiyaamo iyo laqdabe iyo xaqdarro ayay noqonaysaa. Waxaa la doonayaa, waxaa xataa dadka laga ururinayo ee dadka fuqarada ee masaakiinta lagu kaalmaynayo, in la yidhahdo 80% iyaga in la gaadhsiiyo weeyaan. Hadday 20% ay ku baxdo khadamaadka iyo serviceka ama dadka dee shaqada qabanaya, ama boqolkiiba xataa 30 dheh, waa suuragal. Laakiin waxaa la rabaa xoolaha intooda badan in iyagu gaaraan oo iyaga la siiyo ayaa la doonaya, iyaga wax loogu qabto ayaa la rabaa. Laakiin maca alasaf mara fara badan arrintaas ma dhacdo, oo waynu ognahay inaysan dhicin. Marka taasuna waa qayb ka mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamayo. Aayadahaasi marka inta badan saad ujeedaan waxay tilmaamayaan masaakiin, inkastoo aan faqiirkana ku dhex daray inay si uun muxuu ugu jirto, laakiin aayado kooxa faqiirkana tilmaamaya ayaa iyagana Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Alla wuxuu leeyahay isagoo kasoo sheekeynaya muxuu ahaa sadaqadii: wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqara'a fahuwa khayrun lakum. Haddaad sadaqadii qarisaan ood faqiirka siisaan isagoon cid kale idin ogeyn, oo idaan wejiga ka gabixin, oo idaan dhibaato u geysanin, taasaa idiin khayr badan. Oo kaasaa watu'tuuha alfuqaraa, saasuu Rabbi cabiray subxana wa tacaala. Aayadda kaleeto: lilfuqaraai aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Yani xuquuq baa laga soo hadlayay. Marka xuquuqda waxaa iska leh oo wax ku leh dadka fuqarada ah ayaa xuquuqda iyada wax ku leh. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraai waalmasaakiin. Oo aayadda fuqarada iyo masaakiinta labadaba way sheegtay. Yacni fuqahadu dood badan bay gelinayaan, maxaa faqiir la yidhahda, maxaa miskiin la yidhahdaa, waa sheeko kaleeta hadda. Laakiin ujeedadu waxa weeye waa un qaybo kala duwan oo bulshada ah weeyaan. Hadda muxuu ahaa tacriifaadkooda iyo maxay ku kala duwan yihiin iyo dooda faraha badan ay wadaadadu ku murmeen iyo faqiirka xeel dheer mise miskiinka xeel dheer iyo waxaas keedoo daran iyo waxaasoo dhan hadda muhiimaddu ma aha. Muhiimaddu waxa weeye bulshadan qaybaheeda tabarta daran ee dhaqaalaha liita in la gacan qabto ayaan doonayaa hadda ujeedadu tahay. Marka Allah wuxuu cabiray subxaana wa tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin. Marka fuqaradii iyo masaakiintii labadaba Allah wuu cabiray subxaanahu wa tacaala. Fakuluu minha waadcimu lbaa'isa alfaqiir.
Waka fakuluu minha waadcimu lbaa'is alfaqiir. Markii laga sheekeynaya xajka oo kaleeto, laakiin waa caam iyo meel badan baan gelinaynaa. Yani aayadda waa maxay? War idinku xoolaha wax ka cuna, udxiyada wax ka cuna, muxuu ahaa, xoolaha waqtiga Carafa la qalo weeyaane wax ka cuna, iyo sadaqaadka kaleba, yani xoolihiina wax ka cuna, fuqarada iyo dadka weliba fuqarada aadka u dhibaataysanna ha iloobina, ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. In yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlih, waa kaa la odhanaya. Dadkan haka advantage ha ka qaadanina. Xoolama haystaan maanta, gacantooda maran maanta, way yala liidaan maanta darteed ha ugu tumanin. Hadday fuqara yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu berri iyaga deeqo, adigana faqri kaa dhigo ayaa suuragal ah. Sidaa darteed saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala: lilfuqaraai almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Marka aayadahaasoo dhanna waxay tilmaamayaan, iyaguna fuqaradii ayay tilmaamayaan. Aayado fara badan oo Qur-aanka Ilahay ka mid ah subxaana wa tacaala oo si guud ahaan u tilmaamaysa in wax la bixiyo, in dadka la kaalmeeyo ayaa jirta. Waxaanse rabaa inaan su-aal isweydiino maanta. In badan waxaan arkaa dadka fuqarada ah ee dadka masaakiinta ah oo marka wax la siinayo inta meel qorax la fadhiisiiyo, caagadda saliidda ah iyo kiishka ama haafka burka ah ama haafka bariiska ah marka la siinayo lasoo sawirayo. Waxaan rabaa inaan isweydiino inagu: adigu ma jeceshahay qofka wax ku siiyey inuu ku sawirto oo ku sawiro oo wejigaaga meel walba la dhigo? Adigu ma jeceshahay? Ma jeclid. Hadday xataa dadka wax bixiya idinka rabaan inaad xoolihii inaad dadka gaarsiiseen proof ama caddayn u keentaan, si kale caddaynta loo keeni karaa. Dadka wejiga laga gabaxayo waa khalad, waa immoral weeyaan, waa diin, waa sharaf xumo, waa iyaga damiirkooda meel looga dhaco, waa dadnimadooda meel looga dhacayo, waa dignity iyo sharaftooda meel looga dhacayo wey. Saa darteed Ilahay baan idinku dhaaranayaa, dadka marka wax la siinayo ka daaya dadka camera la daba wado, dadka muxuu ahaa wejiga laga gabaxayo. Waad arkaysaa dadka qaar iyaga oo aan rabin oo isbuusayo, iska qaranaya, kamarada ayaa lagu qaqabanaya. Yaa akhay, qofna ma rabo isaga oo baahan qofkii baahida wax uu ku tarayay inuu inta badan uu sawirkooda iyo qofna ma rabo. Marka looma baahne eh, si kale loo caddayn karaa inaad dadkii wax gaadhsiiseene. Dadka bahdalaada aan ka dayno, wax laga daayo. Taas waa su-aal. Su-aasha labaad aan raba inaan isweydiino waa kaftan weeye, laakiin waa kaftan xaqiiqa dhow. Marar fara badan waxaan arkaa dadka kaalmaynaya, maaragtay, dadkay kaalmaynayaan ee wax siinayaan, yacni waa dad baaba'ay weeye, caatanimada ka muuqata iyo jirkoodii gubtay iyo iyagoo rafaadsan iyo iyagii, yani dad aad u liita weeyaan. Kan odhanaya waxbaan kaalmaynaynaana halkaasuu ka xoqonayaa. Niman halkaa caloosha joogto oo waaweynanka iyo buuranka aad ka yaabaysid inta badan weeyaan. Inta badanna ma shaqaystaan, inta badanna ma shaqaystaan. Xoolahan ay dadka ka ururinayaan weeye waxa. Marka waxaan isweydiinayay oo talow isagu muxuu sidan u cayilay? Marka muxuu waxaan wuxuu ku cayilay talow ma isaga iskale? Su-aasha lafta in la isweydiiyo u baahan tahay. Laakiin hadda ujeedaan u soconna waxa weeye, risaaladanu waa risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa risaalo doonaysa bulshada inay iswada xambaarato, dadkana aynaan liidin, aynaan xaqirin, aynaan yasin. Waa yasid iyo xaqiraad iyo liidno dadkii oo baahidooda darteed intaan uga qaadano, muxuu ahaa, nin baahan boqol utalisadii oo kaleeto ama nin buka, inaan marka sawir lala dhaco oo xagga laga sawiro oo xagga laga sawiro oo xagga laga sawiro oo xagga laga sawiro oo wejigooda meel kasta la geeyo, la bahdilo, sharafteeda meel looga dhaco, sax ma ah. Marka bilaahi calaykum, arrintaas aan bedello, arrintaas aan bedello oo dadka yaynaan qiimo tirin. Ilaahay baa qiimeeyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa qiimeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala aayada aad u fara badan ayuu ku tilmaamaya. Marka siya degdego kooban u dul istaagaya. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah. Marka fii sabiili illahi waxaa ugu horeysa fuqarada iyo masaakiinta, dadkaasaa fii sabiili illahi ah. Kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin miatu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Markaasaa Ilahi subxana wa tacala haddana uu sii wadayo: aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala: lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilahay aad kaleeto waxa uu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala.
Ujeeddada marka rabna waxa weeye, aayadaha aad bay u fara badan yihiin tilmaamaya dadkan in wax la bixiyo tilmaamaya. Waxaan rabaa marka waxbixintu yaa noqonin oo keliya midda markaas baahidee taagan, waa inay noqoto xataa waxbixin oo ah inaan abuuro mashaariic. Waa in dadka marka wax loo abuurayo, gaar ahaan ilmahooda yaryar aan waxba haysanin, iskuulla la geeyo, jaamacada la geeyo. Waa qayb ka mid a waxyaabaha aan rabna in la sameeyo. Waxaan rabnaa waxbixinta qaybo badan in lagu bixiyo mashaariic dadka wax taraya oo dadku ay kaga baxayaan faqriga iyo miskiinada ay kaga baxayaan. Still qayban baa fuqaro ahaan doonta, laakiin waa in lagu talagalo in ay bulshadu aan muxuu ahaa qofku isku filnaansho si loo gaarsiin lahaa si dadka. Waa inaan aan ku talagalno biidni illahi tacaala oo mashaariic loo abuuro oo dibdejin loo abuuro oo aqoon loo abuuro oo si wax loogu samayn lahaa loo abuuro. Waxaasoo dhan waa xuquuq guud oo bulshada wada saaran weeyaan, dowladaha saaran weeyaan. Laakiin de innaga arrintaasu sheekadaba ma ku jirtaaba, sheekadaba ma ku jirtaa. Waxyaabo la yaab leh mar walba waxaan arkaa inaan ka cabanayna faqri. Xaqiiqatan faqri wuu jiraa, lakin waxay isweydiintu tahay dadkeedna ina xukuma. Bal qof walba u noqo isagoo faqiiru guddoomiye baarlamaan noqon, maalinkaasa faqri ugu dambaysa, xagee ka keena xoolaha? Isagoo faqiiru wuxuu noqonayaa wasiir, maalinkaasa faqri ugu dambaysa, xagee buu ka keena xoolaha? Isaga oo faqiiru agaasimo noqon, maalinkaasa faqri ugu dambaysa, xagee ka keena xoolaha? Marka faqri inama haye eh, waxaa ina haysa hunguri weynan iyo maamul xumo iyo dadka qof waliba uu rabo inuu ummadda waxeeda boobo, inuu ummadda waxeeda uu boobo. Dhowr jeer baan dad aan la wadaagay, waana tay ugu dambaysan kusoo khatimayo. Waxa weeye, waaba waxaan la kulmay qof dowladda gobolka Minnesota ayuu qofkaasi muddo badan u ahaa, yuu jago sare ka hayay, jago sare ayuu dowladda gobolka Minnesota muddo badan uu jago sare ka hayay. Weliba waa qof caddaan oo dadka waddankan asalkii, yani aan annaga qaxootiga dadkan ugu nimid wey. Marka maamulkii baa isbedelay, shaqadaa ka dhammaatay. Markaasaan la kulmay. Markaasaa waxaan ku dhahay, sheekadayda waxay soo gashay shaqadii hore markay ka dhamaatay oo dee uu ka tegay maamulkii sare uu ka tegay, waa iska shaqalaan weye. Marka waxaan ku dhahay, imse bilood baad isku fillaan kartaa haddaadan shaqo kala helin? Imise bilood yaad isku fillaan kartaa haddaadan shaqo kala helin? Markaasuu wuxuu igu yidhi, 3 bilood baan isku fillaan karaa haddaanan shaqo kala helin. 3 bilood kadib waxaan haysanaya ma jirto. Qofkaasu dhowr iyo toban sano ku dhadhow ayaa wuxuu ahaa wasiir ku-xigeen ayuu ka ahaa hay-adaha ugu lacagta badan ee gobolkan Minnesota. Marka shaqadu ka dhamaatay oo shaqadii uu ka tagayna, 3 bilood keliya wax ku filan ayuu haystay oo uu seefgaraystay oo urursaday. Annaga marka mushkiladana haysata waxa weeye corruptionka iyo musuqmaasuqu wuxuu keenay in fuqarada iyo masaakiinta xuquuqdoodii ay waayeen. Si marka xuquuqdooda ay u helaan, waa inaan musuq maasuqa yarayno, waa in corruptionkan la yareeyo ama la baabi'iyaba. Waa in bulshada qof waliba uu yidhaahdo faqiirka iyo miskiinku xilliga saaran yahay, bulshada intada tabar daran buu xilliga saaran yahay. Waa inaan saas marka uga fikiro oo dadkan mashaariic iyo dibudejin iyo waxbarasho iyo nolol loo abuuray, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.